Munaasabado si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu weyneynayo Kowda Luulyo oo ah maalin qaran oo qiimo badan, islamarkaana laba astaamood oo qiimo iyo madax banaani u ah ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusmareeb, Baydhabo, Nairobi iyo qaar ka mid ah dalalka kale ee Afrika iyo kuwa reer galbeedka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool yihiin. Caasimadda Muqdisho, fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha jidka Maka al-Mukarama, waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo madax, saraakiil, bax fanka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, kuwaasoo si aan hore loo arag uu muujiyey maamuuska maalinta qaran ee Kowda Luulyo. Sidoo kale madaxda qaranka oo ugu sareeyo guddoonka gobolka Banaadir, danjirayaasha dalalka Soomaaliya, saaxiibada dhow la ah iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xaflado waaweyn uga qayb galay madaxtooyada qaranka, iyadoo sidoo kalena magaalada Muqdisho calanka buluugga ah la saaray saacaddu marka ay gaartay 12-kii habeenimo ee saqda dhexe. Dhanka kale magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Dhuusmareeb iyo Baydhabo, madaxda dowlad goboleedyada deegaanadaas ayaa ka qayb galay munaasabadaha si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo calanka si weyn kor loogu qaaday intii ay socdeen isku soo baxyadii ka dhacay magaalooyinkaas. Sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay munaasabad heer sare ah oo boqolaal dad ah ay ka qayb galeen, inkastoo la sheegay in ciidamada nabadgelyada ee dalkaasi meelaha qaar ay dadka dabaaldegaya is hor istaag ay ku sameeyeen. Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaalida Talyaaniga gumaysan jirtay 65 sano ka hor. Xanad Cali Guuleed, Raxan Reeb, Muqdisho.